Soo dhowaada. Wax badan ayaan waxaan maqli jiray Soomaalidu waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku diir. Alla been weynaaye, laa xawla walaa quwata. Waaryaanay, su-aal baan inu weydiinaya. In maadeerayaalow, nin kaa cuntada ku karsada, magaranaysa, iyo nin cuntada ku karsada xagga dambe, ilmaadeerayaalow, ma isku dhaqan baa? Ilaah baan ku dhaashay, adigaan kuu dhiibaya. Imaad fahmin miya? Anaa ku fahansinaya walaal, hayga degdegin. Horta muuqaalka like ii saar, kanalkan haddaad ku cusubtahay subscribe ii saar, muuqaalkan naga share gare walaalayaal, share gare oo dadkan magaranaysa waxba isku dhaqana meelaha la wareegaya hor dhig walaal, inaan dadku isku dhaqan. Soomaali isku dhaqan maaha walaalayaal, waa been. Maantaan ogaaday ya dee waa runta. Maxaad saa iga seegi? Soomaali isku dhaqan maa, huh weeyaan. Ninkan waad garanaysaa, waa shiikha iskii cimaamadda u qaatay ee isku magacaabay inuu wadaad yahay. Anaanka cid dhegaysatay oo magaranaysa qalinka gu dugta lama haye. Ninkan waa nin Hartiya, bari culusti weeyaan. Sow Hartigu dhaqan gaara ayay leeyihin. Haddaad hore u ogeyd, beelaha Dir, beelaha Hawiye, beelaha Dig iyo Midhifle, Jareerweyne, Ogaadna ku dar, ha ka reebina, meelay ku hadhaan bay waayeen. Ya markay cuntada beelahaasi karsanayaan, kana wax ku karsadaan. Haddaba beelaha Harti soo meel aynaan ogeyn digsi caalamiyay sitaan, xagga dambe ku sitaan. Bal ninkan ila dhegayso meesha qudaarta ku garanaysa.
Basasha in yar intaad soo qaadid, xagga dambe iska geli, bimacnaa qofka meeshuu ka saxarooda ee dabada, kuna seexo. Wuxuu sheegay.
Kaadi waxa uu ku leeyahay intaad basasha, baradhada, basbaaska, qudaartoo dhan intaad soo qata, sidaa u jarjarayso, aad yaryarayso, xagga dambe iskaga gurbu ku leeyahay. Kabacdina milix yar saa ka dabagey, saliidina shar ku daadi, ma garanaysa. Magacadda yar soo qaado, isku walaaq, ma garanaysa. Kabacdi marka intaad samaysa bariiskii oo aad magaranaysa aad soo maydhayna, xagga dambe iskaga gur. Kabacdi maxaad samaynaysaa? Waad seexanaysaa.
Kuna seexo.
Markaad xoogaa yar jiifto, waxaad soo kacaysaa bariiskii oo jilcay, macaanka aan magaranaysa. Waa siduu isagu ina leeyahay, magaranaysa. Waryaahe, waryaha, Hartigu digsi caalamiya xagga dambe ku siitaan. Soo nimanka waxaan ka buuraa xagga dambe, so waa dusuud caalamiya ya medhar Harti baa la yidhaahdaa. Laa xawla ya nimankan isku dhaqan ma nihin. Nimankan xagga dambe waa ka laandheera. Waxaan idhaahdaa xabadda lagu soo rido xagga dambe maxay ka doontaa? So cuntadii bay ku ogtahay. Ya faan waxbay ku aragtay. Waan u garaabay. Eeg, hore waxaa loo yidhi gaalka dil oo garta sii, ma maqli jirta? Aniguna waxaan leeyahay xabadda dil oo meeshaad ku aragtay dhowdaa ka saar, laakiinse xaqeeda sii. Xabaddan xagga dambe ku ordaysa, walaalayaal, waa miskiin. Waan u garaabay. Meesha waxaa aragtay cunto meeshaa lagu guranaya, lagu karsanaya aragtay. Markaa ma waxaanay ka dabagelin ba walaalayaal, ma garanayso. Ya war cid kale iska daa. Catooshare waa nin jareer weynaa, waad garanaysaan. Waa nimanka dee Ilaahay meel walba ka haqabtaray, xagga hoose u weyn, xagga dambe u weyn, meel walba u weyn, ma garanaysa, timaha u waaweyn, ma garanaysa. Wuu ka baqay, mataasan xagga dambe iskaga kariya walaalo, walaag wadna waalaysa.
Sheekh Badbaada, waana waaleysa adibaa saadoo gale.
Ukaaday shiikh Badbaada, waadna waalaysa, mataasaan isku kariya, markaasaan hadhowna isku walaaqamaad iga daysid buu leeyahay. Laakiinse Catoosh hadda ninku waa Harti, dhaqan gaaray haystaan. Waa ku sidee Catoosh yar, waad ka dhacsantahay walaalayaal, soo toos, hurdada ka kacniyo. Nimankan Harti baa la yidhahda, waa baryo culus, dhaqan gaara ayay leeyihin. Nimankaa xagga dambe wax ku karsanaya dugsigooda caalamigaa bay sitaan. Sidoo kalena haddii aad hore uga ogeyd, Soomaalidu halkan cadarka iskaga shubtaa, halkan iskaga shubtaa, meelaha dee leexsantaa, maganaysaa, huuray, maganaysaa, iska yaa udgoon ka dhigtaa. Nimankan Harti iyagoo cadarka xagga dambe iskaga shubaan. Alla nimanku laandheeraysana abal xaggan leeg walaalayaal.
Baraafuunka laftirkiisaa dabada lagu buufiyaa, waayo waa aashito dadka qaar ee cuncunto dabada.
Okaadi, dabada lagu buufiyaa horena waanu ku buufinaa dheh, annaga ku buufin mayne, xagga dambe wax kala dooni mayne. Waa ku sidee meesha waxaan ku daba haddii wax lagu buufinayo xagga dambe lama geeyeen, xagga horea la keeni lahaa. Waryaha, waxaan ku idhi digsigan marna aad wax ku karsanaysaan, marna aad barafuunka ku buufinaysaan, waxba ka garan maaye. Horta madad yar waalan baa tin Hartiyo, maxay naga khaldaniyo? Waa ku sidee? Midda kale, madaxweyneyaasha kale maaragta doorashada markay gelayaan maxay ku galaan? Haddii ay doorataan baddan macaan ka dhigaya, ictiraaf baan keenaya, ay magaranaysaa, dibudhis iyo dhaqaalaha iyo ka waxaas magaranaysa. Madaxweyne kastoo Puntland markuu doorashada gelaya wuxuu ololaa ku galaa: haddii ay doorataan dusuudda ini dalooshata ayaan ini magaranaysa inii hagaajinaya, waan gufaynaya.
Digsiga dambena ee xagga dambe ku yaalla waan soo hagaajinaya, beesha caalamkan u bandhigaya xunay meesha noo hagaajiya. Xaggan eeg, muxuu gacanta ku sidaa? Danay wixii uu ku ololanayay buu gacanta ku sidaa. Sanad walba uu qaadaayo hay-ada caalamku la kaashadaa, yidhahdaa beelka naga hagaajiya, waxba nooma karinaye. Wedikaad jeedade ya waa digsidii buu sidaa xagga dambe. Ilaahay ku ninkaas waa nin daacada weye, ballantiisii buu ka soo baxay, waa kaa sidade. Ya laa xawla walaa, dhaqaalahoodii xagga dambe uu ku baxay nimanka. Waan yaabay. Ya midda kale su-aal baan ku weydiinaya, hadda ka fiirso. Gawaadhida yare tagaa sidaa maaragta, shirka hore iyo shirka dambe yaa loogu kala talagalay? Tusaale ahaan markuu shirka hore ninkii gaadhiga wado, xagga dambe yaa fuula? Waa xaaskii iyo carruurtii baa fuula, soo maha? Dee familigii ma garanaysa. Muuqaalka la daawo.
Nin geesi oo Majeerteen oo xabad ku dhintay sheeg.
Ninka halaa kaaga muuqanaya shirka lagu sitaa waayo waa ninka geesiga u yaqaanaan ee ma garanaysa Khaalid ibnu Waliid ku sheegan. Ilaa xawla walaa quwwata, radia Allahu canhu Khaalid ibnu Waliid, waxaasoo kale ma ahayn. Ya ninkaas geesi ba u yaqaan, alla waa rijaal, alla waa Khaalid ibnu Waliid. Khaalid ibnu Waliid xagga dambe lagu qaadanaya maad aragtay weligaa? Kaa ka horto. Ya waa midda koobaad aan ku weydiinaya. Midda labaad aan ku su-aalaya waxay tahay, lama kala xanaaqaan hartiyow, idinka madaafiic isku soo jeeye. Ya ninka maanta geesiga u taqaanaan ee aad tidhahdaan magaca Daarood u dagaalamaa, markay ragga is hor joogaan ee reerkiisa ama Daarood ama la soo helqaado, wallaahi kama jawaabo. De waa idinka arkaya, Cabdullaahi Yuusuf baa lagu hor caayaya oo laleeyahay barxanuun buu dhintay.
Nin geesi oo Majeerteen oo xabad ku dhintay sheeg.
Ma jiro.
Cabdullahi Yuusuf baa kugu geysanaa, beer xanuun u dhintay.
Haye.
Sayid Cabdullahi Xasan baa lagu hor caayaya, Siyaad Barraa lagu hor caayaya.
Siyaad Barre masquuluu ku dhintay, shuubaa ku dhintay. Sayid Cabdullahi Xasan baabasiiro u dhintay.
Ya marba uu qoslaya xagga tabageli, eeg eeg.
Ku dhintay, shuubaa ku dhintay. Sayid Cabdullahi Xasan baabasiiro u dhintay.
Maantana wuxuu leeyahay Daarood baan u dagaalamaya. Ya ninka hortaada taagnaa maxaad qabash uga siin weyde oo isaga celin weyde? Ya ninka Cabdullaahi Yuusuf u hiilin kari waaye oo Majeerteeno barya culusa, ma cid kale u hiilinaya? Walaalayaal, ninkaas ayay geesi u yaqaanaan, shirka daba lagu qaadan jiray xagga dabageli.
Nin geesi oo Majeerteen oo xabad ku dhintay sheeg. Baabasiiro u dhintay.
Anigu sheekadaa ma fahmin. Ya war hartiyow, hadduu kaas geesiini yahay, ilmaada rayaal, ilmaada rayaal, xitaa hadduu eeg rag way doodaan, war umuu dhiman Cabdullahi Yusuf waxaabaa ka sheegin, hadduu odhan la waxbay hadlay ayuu ku leeyahay. Eeg, iska daa inuu codkiisa sare u qaado ama roortelka u hiliye, sida yeesha leexsan u qoslaya oo weliba shirka dambe loogu ridaa ka daran. Kaasaa maanta golo ka faanaya oo Hawiye wax ka sheegaya oo Isaaq wax ka sheegaya oo Dir wax ka sheegaya oo Digil Mirifle wax ka sheegaya. Ya raggii shirka dambe lagu qaadan jiray, ya ee la odhan jiray walaalo xagga dambe kusii hore ma kusii qaataa, ayaa maanta golo ka faanaya. Ceeb calik, ceeb calik, xaasha waduud. Muuqaalka lagiisa dee pageka niyo naga follow gareeya, pageka xagga horaan soo dhigaya, waan cadhooda. Pageka xagga hoosaan soo dhigayaa, liketa, followda, shareta noo isu kala raaciya. Bilmadar wadi sidee halwaan islaamayna niyo.